Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Magacayga waa Khaliiji. Weli waxaa ku guda jirnaa casharadani Führerscheinka ama barashada leysinka gaariga. Hore waxaa usoo qaadanaa cashirka koowaad ilaa iyo cashirka lixaad qeybtiisa koowaad. Waa ku mahadsantihiin dhiirigelinta mar walba igu dhiirigelisaan inaan casharada hore usii wado. Maasajadiina waa arkay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Idinkana waxaa idinku dhiirigelina inaadan ka cajisin barashada theoryga, maxaa yeelay inta badan dhalinyarada markii casharada shanaad ama lixaad la marayo waxay bilaabaan in ay ka cajisaan, waxay iska tuuraan appka, waxayna dib u bilaabaan appka markuu 3 bil ama bilooyin ugu dhiman tahay kabacdi. Waxaa markaasna waxay bilaabaan stress. Saa darteed waxaa kula tala inaadan ka caajisin, in hadda wix ka dambeeya aa u baahan tahay concentrationkaga dhabta ah. Mar walbo aa bilowd inaad ka caajisid, waxaa xasuustaa sababta aa u bilowda Führerscheinka. Qof oo raaxo u bilaabo ma jirto, qof walba sabab ayuu u bilaabay. Sababta aa u bilowda soo xasuuso, iskuna day in aad hadeertan wix ka bilowdo aa motivation dhab ah aa isiisid, maxaa yeelay marka koowaad dhamaystirka aad dhamaystiraysid aad ay u adagtaa, laakiin waxaa kuu ballan qaadaa haddii hal mar aad dhamaystirtid su-aalaha dhan in mar labaad kale aad bilaabaysid aa ku raaxaysanaysid. Keliya marka koowaad ayaa adag, laakiin mar walba marka kusii xigta aad bilaabaysid waa kasii jeclaanaysaa, waana usii bogaysaa barashada theoryga. Marka waxaa isku daydaa halka mar aad dhameynaysid in aad si fiican u dhameysid. Kukmal asxaabta magaalada kula degan dhan Führerscheinkooda waa wada haystaan, adiga bis ayaa Führerschein aan ku haystaa. Darteed waa ku qasban tahay in aad samaysid oo sida ugu dhaqsiyaa badan aad ku samaysid Führerscheinka. Haddii aaba iska diiwaangelisid, aaba lacagta bixisay, waxaa qasab ku ah si walbay ku ahaato aad ku bara kartid su-aalaha. Xataa haddii isdhihistaa way ku adag yihiin oo ma bara kartid, xal kaleetood aadan ahayn inaa indhaha ka barata ma jirto. Saa darteed aniga qof iga damiisan ma lahan, waana bartay, adigana waa bara kartaa. Intoo qof bartay oo jiro adigana waa bara kartaa. Marka niyadda ha iska dilin, waxaan wax aa keeni kartid waay, wax badan ma ahan, waa 1000 su-aalood. Waxaa u baahan tahay bis hal isbuuc ama 2 isbuuc oo aad si dhab ah oo joogto ah oo maalin walbo aa indhaha ku haysid aa u baratid keliya u baahan tahay. Haddii intaas aa la imaadid waa shaafgarayn kartaa, laakiin haddii adiga awood aadan u haynin, haddii aadan adiga su-aalaha baranaynin, haddii aadan adiga appkii lasoo kala bixaynin mar walba oo aadan mar walba su-aalaha meesha ku qoran aad baranaynin, video keliya aad daawanaysid, ruuxantii wax gooni ah oo kaa caawinaya malahan. Saa darteed waxaa u baahan tahay juhd in adiga la imaadid, 80% in adiga la imaadid. Inta kale waxaan kaa caawinayaa oo aan isku dayaa inaan kaa caawiyo si aad Führerscheinkaaga 2019-ka aa u heshid. Saa hore idinkugu sheegay, cashirka lixaad waxaa u qaybinaya saddex qaybood si ay idinkugu fududaato daawashada videoga aad daawanaysiin. Waa ujeediin, wuxuu ka kooban yahay 160 su-aalood. Qaybta koowaad waxaa ka dhignay ilaa iyo 50. Maanta waxaa ka bilaabanaa 51 ilaa waxaa geenaynaa 100. Maalinta kale ku xigtana waxaa ka dhigaynaa 100 ilaa iyo 60-ka gaarsiinana. Saa darteed waxaa marayna markan iska dambeysay su-aasha 51aad. Wuxuu ku leeyahay: "Welche Richtungen dürfen Sie weiterfahren?" Dhankee ama directionkee ayaa u bixi karta ku leeyahay. Saa ujeediin shildiga ujeediin, dhinac marna wuxuu ujeedaa midigta ujeedaa, marna wuxuu ujeedaa bidixda. So marka wuxuu kuleeyahay intee mari kartaa uu kuleeyahay. Qaybta koowaad wuxuu kuleeyahay geradeaus, waa turuus kartaa uu kuleeyahay, calaamad oo falaar turuus ah meeshaan uguma jeedno. Qaybta kale wuxuu kuleeyahay nach rechts, ina aad midigta u leexatid, iyo nach links, ina aad bidix u leexatid. So su-aasha waa ujeedin, qaybta saxda waxay tahay laba wada ku furan, in aad midig u leexatid iyo sidoo kaleeto in aad bidix u leexatid, maxaa yeelay falaar oo hore aadays meeshan kuma haysid, keliya labada dhinac ayaa u leexan kartaa. Su-aasha 52aad wuxuu ku leeyahay etwa 80 Meter. Su-aasha 52aad wuxuu ku leeyahay: "Etwa 80 Meter vor Ihnen hält ein Schulbus auf der Fahrbahn." Waxaa 80 mitir ku dhowaad ayaa waxaa istaagay ku leeyahay school bus ah. "Können daraus Gefahren entstehen?" Haddii oo 80 mitir hortaada baska uu istaagay oo bas oo ardayda iskuulka loogu talagalay oo yahay, dhib ma ka dhici karaa uu kuleeyahay meeshaas. Kuwaad wuxuu kuleeyahay: "Ja, weil Kinder nicht immer auf kürzestem Weg die Fahrbahn überqueren." Maadaama caruurta aysan meesha ugu dhow aysan kasoo leexanayn uu kuleeyahay, dhib uu ka dhici karaa. Tan kale wuxuu kuleeyahay: "Ja, weil Kinder häufig über die Straße rennen." Maadaama caruurta inta badan ay wadada ku dhex cararayaan uu kuleeyahay, "um den Bus noch zu erreichen", si ay baska u shafgarayaan ama ay u gaaraan uu kuleeyahay. Qaybta u dambeysana wuxuu kuleeyahay: "Nein", wax dhib ah kama dhici karo kuleeyahay, "weil", maxaa yeelay, "an jeder Schulbushaltestelle Schüler lotsen verkehrssichern." Waxa ay jirto kuleeyahay wax oo laamiga u safgareynaya ayaa jirto kuleeyahay haddii meesha oo iskuul oo bas ka istaagayo uu ku yaal, yani micnaha. Marka tee baa saaxay? Waa ujeedin, caruurta mar walba markay laamiga marayaan, waa aragtaan, meelaha caadiga ee loogu talagalay ma maraan, inta badan laamiga dhexda kasoo gooyaan, isla markiina waxay isku dayaan in ay shaafgarayaan baskooda ayagoo ka taxadireen basaska meesha ka shaqeynaya. So dee qaybta koowaad ayaa sax ah oo ma isticmaalaan inta badan wadada dhow.
Sidoo kaleetood caruurta mar walba waxay dhex cararaan wadada, si markay baska arkaan hore ay kasoo cararayaan, si baska ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu gaaraan. Tan oo qalad ma ka dhici kara ah, been ayay sheegayaan. Waa taqaanaa, mar walba caruur hadday meesha jirto waxa waaye wax ay ka fikirayaan malahan. Marka ayada waa qalad. Su-aasha 53aad wuxuu ku leeyahay: Wer darf auf diese Straße mit einem Kraftfahrzeug fahren? Baabuur noocee ah ayaa calaamada markaa aragtid gali kara meeshaan? Waa ujeediin, waxaa ku sawiran qeybta koowaad hooyo iyo wiilkeeda. Hoosna waxaa kaga qoran Lieferverkehr frei. Lieferverkehr waxaa lahaa baabuurta inta badan wax keenta, sida baabuurta DHL oo kaleetadoo kale iyo waxyaaba lamid ah. Hoosna waxay ku qoranta ayaga frei, waa free ayay u yihiin baabuurta wax keenta. Marka qeybta koowaad wuxuu ku leeyahay: Wer jemand besuchen will, qof markuu qof kale rabo inuu booqdo, wadadan wuu gali karaa wuu ku leeyahay. Wer Waren liefern muss, qofka oo badeecada iib oo keenayo kaleetood bis wuu gali karaa, qasabay ku tahay, wuu gali karaa wuu dhahay. Wer etwas einkaufen will, iyo qofka in oo wax soo iibsada rabo ayaa gali kara uu kuleeyahay. Marka teebaa sax ah? Marka tan kaligeed hadday tahay baabuurta inay gasho waa ka mamnuuc, laakiin haddii oo inta wax kale loogu soo hoos qoro, tan hoos ayaa la shaqeynaysa. Marka maadaama baabuurta kale dhan mamnuuc ka yihiin, keliya baabuurta waxa keenaysa ayaa loo ogolyahay ku qoran. Marka say noqon kartaa Besuch, qofka markuu oo qof soo booqanayo wax ma keenayo, qofka markuu einkaufen u socdo ama wax soo iibsanayana qof ma soo wax ma keenayo. Saa darteed wer Waren liefern muss, qofka oo Waren waxaa la dhahaa badeecada ama alaabta la keenayo la dhahaa, qofka keenaya bis ayaa wadadan soo gali karaa. Marka ayada bis ayaa saxa. Afraad wuxuu ku leeyahay: Welche Fahrzeuge dürfen denn so gekennzeichneten Sonderfahrstreifen benutzen? Calaamadahan oo baalaan oo kale saan loo soo xariiqo kale, baabuur noocee ah ayaa gali karta ku leeyahay. Waa ujeediin, meesha waxaa ku sawiran basa ku sawiran, markii ayaa gali karo ku leeyahay. LKW miya? LKW waxaa la baabuurta xamuulka waaweynka ah la LKW miyaa gali kara? Linienbus, Linienbus waxaa la basaska magaalada ka shaqeeya oo xaafadaha tagtaga, iyo PKW. PKW gana waxaa la baabuurta caadiga xarakada ah ee magaalada lagu maro. Marka PKW waxaa la baabuurta caadiga ah, LKW na kuwa xamuulka waaweynka la. Marka isku qaldin labada xabo. Linienbusna waxaa la baska. So kan baabuurta xamuulka uma eko, sidoo kale baabuur yar uma eko, bas inuu yahay ujeedaa. Keliya waxaa ka shaqeynaya meeshan in uu maro basaska magaalada bis ayaa mari kara meeshan. Su-aasha 55aad wuxuu ku leeyahay: Wer darf in eine so beschilderte Straße einfahren? Meel oo saan u calaamadeysan baabuur noocee gali karta uu ku leeyahay. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay Bewohner, dadka meesha degan bis ayaa isticmaali karaa. Qaybta labaad wuxuu ku leeyahay Fahrzeuge im Durchgangsverkehr, baabuurta oo meesha hadda wax kuma sawiran, laakiin mararka qaar ay baabuur ku sawirantahay jirto ayaa geli karin uu ku leeyahay. Baabuur haddii lacala meesha lagugu sawiro, kuwaas bis ayaa geli kara meesha. Besucher der Bewohner, dadka meesha dadka soo booqanaya ayaa isticmaali kara uu ku leeyahay, baabuurka gali kara meeshaan. Marka tee sax ah? Marka haddii meeshaan maadaama hadda Anliegerfrei ku qoranta, haddii aan tan ku qornaan lahayd oo Schildigan bis oo yahay, micnaheeda waxay tahay wax baabuur ah oo gali kara meeshaan ma lahan, noocoo doona ahaada. Laakiin maadaama hadda Anliegerfrei ay ku jirto, keliya waxaa isticmaali karo dadka meesha degan, agaarka degan, iyo sidoo kaleetood dadka meesha degan qofka soo booqanaya bis ayaa isticmaali kara. Su-aasha 56aad wuxuu ku leeyahay: Welche Fahrzeuge dürfen eine so beschilderte Straße nicht befahren? Meel saa camal ah oo kaleetood ah, wado saa camal ku sawiran tahay, baabuur noocee ayaan geli karin? Hadda calaamadii waa ujeediin, calaamad mamnuuc ah waaye. Baabuur ayaa hadda ku dhex sawiran. Baabuurkan waa saa ujeediin PKW inuu yahay, waa ujeediin baabuurta xarakada uu yahay oo uu ku dhex sawiran yahay. Marka baabuur noocee ayaana meeshaan geli karnaa ku qoran? Waxaa ku qoran LKW waa baabuurta xamuulka ah, PKW baabuurta raaxada caadiga ah, iyo Motorräder iyo mootooyinka. Marka kee baa geli karna? Marka maadaama meeshaan baabuurka uusan geli karin, PKW ay ku qoran tahay automatic. PKW maadaama uu geli karin, LKW na ma geli karo, maxaa yeele meel uu kan geli waayey kaana ma geli karo. Marka labadan ayay meesha ayadana mamnuuc ka tahay oona geli karin. Su-aasha 57aad wuxuu ku leeyahay: Welche Fahrzeuge dürfen eine so beschilderte Straße nicht befahren? Calaamad san camal ah baabuur noocee ah ama shay gaari noocee ayaana mari karin? Waa ujeedin, isla calaamadii waay tii hore meeshii baabuur ku sawirneyd, tan baaskiil ayaa ku sawiran. Marba haddaad tan aragtiin, waxay ka mamnuucaysaa oon meesha geli karin. Marka PKW iyo wax dhan ma ahan, keliya waxaana geli karin meeshan Fahrräder, baaskiilada bis ayaana isticmaali karin. Su-aasha 58 wuxuu ku leeyahay: Welche Fahrzeuge dürfen so eine beschilderte Straße nicht befahren? Baabuur ama baabuur noocee ayaan meeshan geli karin? Hadday baaskiil ahayd kii horena baabuur ahaa, hadda kan yaa mooto inay tahay waa ujeedaa.
Marka shay noocay geli karin? LKW ma ahan, PKW ma ahan, Motorräder. Motorräder mootooyinka caadiga waaweynka ah, soo ayagana ma geli karaan meesha oo calaamadan dhexdeeda ayay mamnuuc ka tahay. Su-aasha 59aad wuxuu ku leeyahay: Worauf weisen diese Verkehrszeichen hin? Calaamadan oo kaleetood maxay ku caddaynaysaa? Calaamadan gaduuda ah oo dhexda inta ka saaran waxay ku caddaynaysaa in meeshaan aadan geli karin, laakiin haddeertan 100 mitir ayaa kusoo qoran. 100kaas mitir hoos ah wuxuu ku caddaynaya in 100 mitir kabacdi meeshaan kabacdi waddada aan sii isticmaali karin, oo waddadan bis ilaa 100 mitir aa ka isticmaali karta, kabacdina ay soo xirayso. Calaamadan waa calaamadooyinka halista ah oo inta badan dadka markii ay gawaarida kaxeynayaan ama imtixaanka gaari wadista ay sameynayaan inta badan ay ku dhacaan, oo haddii hal mar waddo saa camal aa geshid, isla markii aa gaariga ka degenaysid oo ay qasab tahay in aad mar kale soo bilowdid gaari barashada gaari wadista ah. Qaybta labaadna wuxuu ku leeyahay: Auf ein Zollstelle in 100 Meter Entfernung. Zollstelle waxaa la qiimeelaha ay Zollamt wax dowladda kamid ah ay degan yihiin ayagana. Qaybta u dambeysana wuxuu ku leeyahay: Auf das Verbot der Einfahrt in 100 Meter Entfernung. Waa meel 100 mitir kabacdina aan u geli karin, gudaha u geli karin oo kuleeyahay. So marka Einbahnstraße maahan meeshan, sidoo kale Zollamt meesheeda maahan. Waxa waaye meel hadhow aa hore usii gudbi karin. Laami waa tahay, baabuuraa kasoo baxa inta, laakiin adiga saas ma u geli karta gaariga, waa inaa aad ka taxadirtaa. Su-aasha 60aad wuxuu ku leeyahay: Worauf weist dieses Verkehrszeichen hin? Calaamadan oo kale maxay ku ogeysiinaysaa? Ku yidhi waa calaamadaysan tahay, wareegsanta ku jiro 30 ku qoran. Micnaheedu waxay ku cadaynaysaa 30 Zone la 30 ka badan kuma kaxi karti meeshan gaariga. Qaybtan wuxuu ku dhahay: Hier beginnt eine Zone mit ein, waxaa ka bilaabanaya uu ku yidhi meel Restgeschwindigkeit von 30 km/h oo xawaaraheeda oo yahay 30 kilometer. Qaybtan wuxuu ku leeyahay zulässigen Höchstgeschwindigkeit von 30 km/h, in ay ahaato ku leeyahay inta ugu badan 30 kilometer oo ka badan aadan ku kaxaynin. Vorgeschriebene Mindestgeschwindigkeit von 30 km/h, in inta ugu yar ay tahay 30 oo aad ka badan bis aa kaxayso ku leeyahay, oo aadan 30 ka yar ku kaxayn. Marka teebaa saxe? Marka maadaama hadda meeshan 30 ku qoran tahay, 30kaas ka badan kuma kaxay karta adoo zulässigen Höchstgeschwindigkeit von 30 km/h ka 30 ka badan kuma kaxay karto. Intaa ku kaxayn karta bis waxay tahay höchstens waxaa la dhahaa waxa ugu sareeya, mindestens waxaa la dhahaana waxa ugu hooseeya. Marka meeshan waa höchstens waxa ugu sareeya waaye. Waxa ugu sareeya bis markay tahay 30 ayaa ku kaxayn karta, oo 31, 32 mamnuuc ay ka tahay, kuma kaxayn karaysid. Qaybta 61aad wuxuu ku leeyahay: Hier beginnt ein verkehrsberuhigter Geschäftsbereich. Wuxuu ku leeyahay meeshan waxaa ka bilaabanaya uu ku leeyahay meel dukaamo ah oo loogu talagalay guryan ah, yacni verkehrsberuhigter Bereich waxaa la meelaha dadka ay degan yihiin. Wie müssen Sie sich verhalten? Sidee u dhaqmaysaa uu ku dhaha. Micnaha meeshan waxaa ku qoran 20 aa ku qoran, waa hadaya xawaara idiin soo sheega waay, 20 Zone waay, oo 20 ka badan kuma kaxi kartid. Meeshaan hore usoo baranay waa meesha oo inta aa alaab geenaysid ama gaariga alaab ka dejinaysid, aa alaab soo saaraysid aa isticmaali kartid, ama qof gaariga kula saaran aa ka dejinaysid aa soo gelinaysid. Sidoo kale meeshaan waxaa ku qoran 2 saacadood, meel parking ah oo 2 saacadood. 2 saacadood waxay ku caddaynaysaa in labadan saacadood ka badan aad meeshaan baakimi karin, oo aad saacadda ku baakimi karaysidna ay tahay bahal yaroo waxaa jirto kor meesha la dul saarto oo lagu programmiyo saacadda. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay Mindestgeschwindigkeit von 30 km/h einhalten, xawaaraha gaariga ku kaxeynaysid oo ah inta ugu yar 20 km/h inaa xalaalisid waaye. Höchste Parkdauer beachten, inta aad baakimi kartid gaariga in aad ka taxadirtid waaye. Auf regen Fußgängerverkehr besonders achten, dadka meesha maraya oo lugta ku maraya meesha in aad ka taxadirtid waaye ayagana uu ku leeyahay. Marka tee baa saxa? Meeshaan mindestens maahan, höchstens inay ahaataa laga rabay, oo qaybta ugu yar ma ahan, qaybta ugu badan oo 20 inay ahaataa la rabay. So ayada waa qalad. Waxaa ka taxadiraysa waxay tahay xilliga parkinga uu ku qaadanayo, iyo sidoo kale dad waxaa ka taxadiraysaa dadka meesha kula lugeynaya oo lugeynaya waddada isticmaalaya inaad si ka taxadirto oo si khaas ah ugu taxadirto ayagana. Marka labadan bis ayaa saxay. Haddaay markii slabkan laga tago, dib idiin soo celiyo, meeshan 30 ahayd haddaay oo colorkan ah 30 oo Zone hoos ugu qoran ahayd, laakiin hadda tan calaamad ayay dhex geeska ka dhex mariyeen. Haddii aa sawirka si fiican ujeedid, calaamadan marka meeshan la saaray waxay ku caddaynaysaa in 30ka hore ee lagu siiyey oo hadda ka bacdi uusan dib usii shaqeynayn, oo hadda wixii ka dambeeya aa 50ka ku xigi karta ama 30 wax ka badan aad ku kaxeyn karta ama wixii dambe oo gadaal lagaa siinaya. Marka calaamadan caddaanta ah Oo xariiqinta geeska laga marsiiyey 30 keligeed maama, mar oo 20 ku jirta laga yaaba, mar 50-taa laga yaabaa. Mar walba waxay ku caddaynaysaa in xawaarahan meesha ku qoran oosan meeshan wix ka dambeeya oosan ka shaqeynin, oo wax kale oo kabacdi imaanaya ay ka shaqeynayaan. Marka meesha qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay auf das Ende einer Zone, waa meel ay wax ku dhammaanayaan. Zulässigen Höchstgeschwindigkeit von 30 km/h, waxaa ku dhammaanaya uu ku leeyahay xawaarihii ugu badnaa ee lagu siiyey 30-ka ahaa ayaa ku dhammaanaya uu ku leeyahay. Vorgeschriebene Mindestgeschwindigkeit von 30 km/h, waxaa ku dhammaanaya ku yiri wixii lagu siiyey xawaarihii ugu yaraa ee lagu siiyey ee 30 kilomitr ahaa. Iyo sidoo kaleeto Richtgeschwindigkeit von 30 km/h. Richtgeschwindigkeitna waxaa waaye markii gaariga bilaa marsha sheer la-aan aan ku kaxeynaysid micnaha ayaa isku dhamaanaya ku leeyahay. Marka waxaa ku dhamaanaya waxay tahay xawaarihii ugu badnaa ee lagu siiyey ayaa ku dhamaanaya meesha oo ahaa 30. Meeshan wuxuu ku leeyahay su-aasha 63aad: Darf hier schneller als 60 km/h gefahren werden? Meeshan 60 kilomitr ka badan gaariga ma lagu kaxin karaa? Meeshan saa ujeediin waxaa ku qoran 60 aa ku qoran oo calaamad. Meeshaan ujeediin hadda waxaa ku qoran 60, oo hadday meeshii 30 noogu qoran, hadda 60 lagu qoray. Automatic waxaa kugu soo dhacaysa 60 in ka badan aan lagu kaxin karin meesha, oo waxa ku kaxinaysa markuu 60 yahay. Laakiin hoosteeda wax kalaa lagu seexiyo, waxaa lagu yidhi bei Nässe, markii oo qoyaanka jiro bis, oo haddii uusan qoyaan jirin kan dambe ma shaqeynayo. Mar walba kan aragti kan ka hooseena fiirisa mar walba wanaagsan. Marka hadda kan waxaa ku qoran markii qoyaan oo jiro bisa ku qoran, laakiin hadduusan qoyaan jirin ma shaqeynayo. Marka meeshaan laba qeybood lagu siiyey. Qeybta koowaad wuxuu ku leeyahay ja, haa, waan ku kaxin karaa, wenn die Fahrbahn trocken ist, markii oo wadada qalalan tahay 60 ka badan waan ku kaxin karaa. Ja, wenn die Fahrbahn nass ist, haa, markii oo qabow yahay 60 ka badan waan ku kaxin karaa. Marka mamnuucan wuxuu jiraa bis keliyaha markii oo roob oo biyo yaala meesha. Marka wax waa qalalan yahay, trocken qalanaasha lahaa, laamiga waa qalalan yahay, soo 60 ka badan ku kaxin kartaa. Mar walba calaamada lagu siiyo qaybta ka hoose inaad fiirisid waaye, taas ayaa shaqeynaysa mar walba. Su-aasha 64aad wuxuu ku leeyahay: Wie verhalten Sie sich bei diesem Verkehrszeichen? Calaamadan oo kale marka aragtid sidee ugu taxadiraysaa? Sie dürfen nicht schneller als 60 km/h fahren, 60 ka badan kuma kaxin kartid uu ku leeyahay gaariga. Sie dürfen diese Straße nicht benutzen, ma isticmaali kartid wadadan, wenn Sie nicht mindestens 60 Kilometer per Hour fahren können oder dürfen, haddii aadan 60 kilomitr gaarigaada ka badan oosan dhaqaaqi karin wadadan ma isticmaali kartid ku leeyahay. Sie müssen mindestens mit 60 km/h fahren, waa inaa ugu yaraan 60 kilomitr aa ku kaxaysaa, sofern Sie nicht aus Grund der Verkehrssicherheit langsam fahren müssen, haddii aysan amni darteeda aadan u isticmaali karin, waa in aad ugu yaraan 60 ku isticmaashaa. Marka 60-kan markay ku qoran tahay hadda 60-kan 60 oo wax lagaa mamnuucayo ma ahan. 60-kan waa 60-kii mamnuuc ahayd. Haddaa aragtid si kale ayay u taalaa, oo tan gaduud ayaa dhexda kaga jirta, caddaanna way tahay, oo mamnuuca mar walba ayada mamnuuca iyo xawaaraha lagu siinayo intaas sidaasay ku jirta. Laakiin tan way ka baxsan tahay oo buluug ayaa meesha kaga jira. Marka buluugan wuxuu ku caddeynaya ayada in xawaarahan meesha ku qoran ka yar aadan ku kaxin karin oo ka badan aad ku kaxin kartid. Marka farqiga u dhexeeyo tan iyo tii hore aan soo sheegnay, tii hore caddaan waaye, calaamad gaduud ahna way ku wareegsan tahay. Micnaheedu waxay tahay tan ka badan kuma kaxin kartid, 60 wax ka yar bisa ku kaxin kartaa. Laakiin haddii ay saan tahay ayadana 60 ka badan ku kaxin kartaa oo ka yar kuma kaxin karto. Amarka lagu siiyo waxay tahay waa inaa markaan 60 ka badan aad ku kaxaysaa. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay marka waxaa saxaysa dürfen die Straße nicht benutzen, ma isticmaali karto wadada, wenn Sie nicht mindestens 60 km/h fahren können oo dürfen, haddii aadan 60 ka badan ku kaxin karaynin ma isticmaali karayso, oo ugu yaraan inaad 60 ku isticmaashtaa la rabaa wadadan. Sie müssen mindestens mit 60 km/h fahren, sofern Sie nicht aus Grund der Verkehrssicherheit langsam fahren müssen. Waa inaa ugu yaraan 60 ku kaxaysaa haddii amni, tusaale ahaan oo kale dhismo kale haduusan ka jiro meesha ama amni wada darteeda aadan ka yar u kaxinaynin, laakiin caadi ahaan waa inaad 60 ku kaxaysaa. Marka ayadana labadan bis ayaa sax, oo calaamadan waxay ku sheegaysaa in aad 60 ka badan ku kaxaysa gaariga oo aadan ka yar ku kaxayn. Qaybta 65aad wuxuu ku leeyahay: Welche Fahrzeug dürfen bei diesem Verkehrszeichen überholen? Baabuur noocee ah ayaa überholen samey karta uu ku leeyahay markii xaalad saaca camal ay marayso? Waa ujeediin, marba haddii calaamadan gaduud aragtid waxaa ogaataa in wax lagaa mamnuucayo, wax in cala mamnuuc oo meesha ku jiro noocoo doona ha aada. Hadda tan oo kaleetood intaasaan aragtid waxay ku caddeynaysaa in baaskareynta ama überholen dhan oo mamnuuc ka yahay meeshan, oo la überholen dhan la samey karin. Marka yaa überholen samey karo uu kuleeyahay meeshan?
PKW baabuurta raaxada ah. Motorrad mit Beiwagen, Beiwagen waxaa la mootooyin waxaa jirto oo geeskaaga qof oo fadhiisan karaa jirto, iyo sidoo kale Motorrad ohne Beiwagen, iyo mootooyin oo aanan lahayn qeybta kugu dhegan inuu qof fadhiisan karo. Mootooyinkan Beiwagenka waa kuwa gadaal dambo saddexda lugood lah oo geeskaaga qof geesa qof gadaashaada geeskaagan qof ayaa fadhiisan kara. Marka yaa überholen sameyn kara? Marka waxaa sameyn kara bis meeshan mootooyinka oo labada lugood la bis oo qof ag fadhiisanaya uusan jirin, oo kuwan kaleetood wax überholen ah ma sameyn karaan ayaga. Su-aasha 66aad waa ujeediin, waxaa lagaa mamnuucayaa. Worauf weisen diese Verkehrszeichen hin? Maxay ku ogeysiinaysaa? Waa ujeediin, marba haddii calaamadan labada geesood lagaa soo saaro, waxay kuu sheegaysaa mar walba dhirirka ay waxa ay tahay. Marka 3 kilomitr überholen ma sameyn kartid waa meeshan, oo haddii marba falaar labada gees laga soo saaro, dhirirka ay ku sheegaysaa oo waxaan kor saaran ay qaadanayaan. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay auf ein Überholverbotsstreck von 30 km/h lang, waa meel 33 kilomitr dhirirkeeda uu yahay oo überholen mamnuuc ka tahay. Auf ein Fahrbahn mit zwei Fahrstreifen vor eine Richtung von 3 Meter lang, waa wado oo laba qeybood leh uu kuleeyahay oo dhirkeedan yahay 3 kilomitr. Auf ein Überholverbot waa meel überholen mamnuuc ka tahay das in 3 Kilometer Entfernung beginnt, taasoo 3 kilomitr ka bacdi bilaabmaya. Marba haddii laba filar geesa ay ka yimaado, wuxuu ku sheegayaa dhirirka ay baasha qaadanayso. Jawaabtu waxay tahay marka auf ein Überholverbotsstreck von 3 Kilometer Länge, oo dhirirkeeda yahay 3 kilomitr, meel überholen mamnuuc ka yahay dhirirkeeda yahay 3 kilomitr. Su-aasha 67aad wuxuu ku leeyahay worauf weisen diese Verkehrszeichen hin? Calaamadan maxay ku ogeysiinaysaa? Marka ayadana waa taa in wax lagaa mamnuucay oo ku jirta, laakiin hoos ayada laakiin 200 oo mitir ku jirta. Marka farqi kula dhexeeya waxay tahay tan labada 200 oo mitirta ku qoran, tan falaar labada geesood ku jirta. Waxaan kugu sheegay in dhirirka meesha ay ku cadaynaysa, laakiin tan haddii aysan waxba falaar lahayn, waxay ku cadaynaysaa in 200 oo mitir kabacdi ay bilaabmaysa. Waxaan bilaabmaya meesha mamnuucitaanka oo in baaskareynta mamnuuc ay ka tahay in 200 oo mitir kabacdi ay bilaabmaysa, yani oo intaas ku kala duwan. Mid falaarta geesaha ka jirto waxay ku sheegaysaa dhirirka meesha ay ku jirto, tanna waxay ku sheegaysaa mitirka inta oo bilaabmaya kabacdi. So marka qeybta koowaad wuxuu ku leeyahay auf ein Überholverbot, waa meel oo baaskareynta ama überholka ina qof kala baasgareyso ay mamnuuc ka tahay, das in 2 Meter Entfernung beginnt, kaasoo 200 oo mitir kabacdi bilaabmaya. Auf ein Überholverbot waa meel ay baaskareynta mamnuuc ka tahay das nach 2 Meter endet, oo 200 oo mitir kabacdi dhamaanaya. Auf ein Überholverbotsstreck von 2 Meter lang, 200 Meter lang, oo meel mamnuuc ka ah oo 200 oo mitir dhirirkeeda uu yahay. So marka waa meel 200 oo mitir kabacdi bilaabmayo, oo inta kabacdi inta ay ku jirto kuu sheega haddii aysan wax filar aan lahayn. 68 wuxuu ku leeyahay worauf weist diese Verkehrszeichen hin? Calaamadan maxay ku ogeysiinaysaa? Tii hore hadday istilaabaa saarnaa waa 30 ahayd, kana deerta maanta 60 aa saaran, laakiin buluug ma ahan. Auf eine Verbot schneller als 6 km/h zu fahren, wuxuu ku leeyahay in ka badan 60 kilomitr inuu kaxeeyo mamnuuc tahay. Auf in der Geschwindigkeitsbeschränkung in waxaa dhammaanaya uu ku leeyahay mamnuucidii lagaa mamnuucay, xayiraadii lagaa saaray xawaaraha lagu siiyey. Auf den Anfang der Geschwindigkeitsbeschränkung, bilowga xawaaraha lagugu xadid adiga. So marka 60 ahayd tii hore waa lagaa qaaday, waxaa lagu yiri hadda waxaad doontaa ku kaxayn kartaa micnaha. So auf das Ende einer Geschwindigkeitsbeschränkung, xadaada xawaarihii lagu xadiday ayaa lagaa qaaday, oo hadda wix ka dambeeya xur ayaa tahay, saa doontaa u kaxay kartaa gaariga. Welche Verbot werden mit diesem Verkehrszeichen aufgehoben? Meesha baashan oo hadda wax tira ah kuma qorna. Maxaa lagaa mamnuucay uu kuleeyahay meesha? Marka maxaa lagaa qaaday? Waxay lagaa xayiray oo hadda lagaa qaaday maxay yihiin? Wuxuu kuleeyahay Geschwindigkeitsbeschränkung, xawaaraha waxa lagaa xadiday ayaa lagaa qaaday uu kuleeyahay. Überholverbot, meel oo überholinka aa ku sameyn lahayd oo lagaa mamnuucay, hore lagaaga mamnuucay, hadda lagaa qaaday uu kuleeyahay. Parkverbot, meel hore parkinka lagaga diiday ayaa hadda lagu fasaxay uu kuleeyahay. Maxay tahay marka? Marka jawaabtu waxay tahay marka markii Geschwindigkeit lagu siiyo, xawaaraha laamiga ku wareysay lagu siiyo 30 ay tahay oo kale, calaamadda markii lagaa qaado ayadana way tahay. Sidoo kale waxay tahay markii überholinka lagu dhaho überhol ma samey kartid, kadibna calaamadan aa aragtid, waxaa amarta lagu siinaya waxay tahay marka calaamadan wax ka dambeeya überhol waa samey kartaa, xur ayaa tahay, parkinka shaqo kuma laha ayada.
Su-aasha 70aad wuxuu ku leeyahay: Worauf weisen diese Verkehrszeichen hin? Calaamadan maxay ku ogeysiinaysaa? Waa meel X saaran tahay, parkingkana waa loo dul saaray, ayadana waxaa la saaray ayadana calaamad istilaab aa la saaray. Auf ein Haltverbot waa meel oo in aa istaagtay ay mamnuuc ka tahay. Das nur für LKW gilt, taasoo LKW-ga bis baabuurta xamuulka ah mid khusaysa. Das nur auf dem Seitenstreifen gilt, taasoo nur oo keliya dhanka geeska ah ka shaqeynaysa. Das auf der Fahrbahn und auch auf dem Seitenstreifen gilt, kaasoo laamiga ama geeska laamiga geeskiisaba labadaba ay ka shaqeynaysa, yani laga mamnuuca micnaha. Teebaa saxa? Marka istilaabka calaamadan oo meeshaan x saaran tahay waxay ku cadeynaysaa in joogitaanka celidda lagaa mamnuucay auf Fahrbahnka, laamiga aad isticmaalaysid, iyo sidoo kaleeto Seitenstreifenka, laami istilaab geeska laamiga geeskiisa oo meesha Seitenstreifen geeska in aada xataa baakimi karin. Marka tan bis ayaa sax ah. Su-aasha taata koowaad wuxuu ku leeyahay: Was ist in der hier beginnende Zone erlaubt? Meeshaan maxaa la ogolyahay uu ku leeyahay. Das Halten bis zu 3 Minuten, in aad 3 daqiiqo aa celin kartid, aa celin kartid gaariga. Das Parken, wenn ein Parkscheibe benutzt wird, markii aad warqadda parkinka aa isticmaalaysid ama saacadda parkinka aa isticmaalaysid inaad baakimi kartid. Das Halten zum Be- oder Entladen sowie zum Aus- oder Aussteigen, markii aa beladen sameynaysid oo alaab aad dejinaysid ama alaab aad gaariga soo saaraysid iyo markaa qof gaari ka dejinaysid ama qof aad soo saaraysid ayaa isticmaali kartaa. Marka teebaa saxe? So marka calaamadan haddaa aragtid mar walbo in aad 3 daqiiq isticmaali kartid, parking shaqo kuma lahan oo calaamad parking uma jeedid, iyo sidoo kaleetood in aad alaab saari kartid gaariga ama alaab ka deji kartid ama qof aad ka deji kartid, qofna aad soo saari kartid. Labadan bis ayaa saxa. Su-aasha todobaatanaad wuxuu ku leeyahay: Was endet hier? Meesha maxaa ku dhamaanaya? Ein Zone mit absolutem Haltverbot, meel oo celiska ah laga mamnuuc waay, baabuurta celis laga mamnuuc waay. Ein Zone mit eingeschränkten Haltverbot, meel oo waxaa waaye ku leeyahay Haltverbot oo ka jiro oo celis gaariga laga mamnuucay. Vorausgegangene Streckenverbot, in maxnaa meesha kaa horeysid aadan isticmaali karin, yani micnaha ayadan ay mamnuuc ka tahay. Keebaa saxa uu kuleeyahay? Yani haddaad fiirisid calaamadan caadiga aheyd oo inta ku taalay ayaa waxaa deertaan la saaray Strich. Strichkaas wuxuu ku caddeynaya marka in wixii kaa horeeyey aysan hadda wix ka dambeeya aysan shaqeynin. Marka tii hore waxay ahayd in parking aa baakimi kartid oo 3 daqiiqa ah ceshan karta gaariga. So marka meeshaana waxay ku sheegaysaa ein Zone mit eingeschränkten Haltverbot, xadaadii lagu xadiday inaa celisid ayaa lagaa sii qaaday, yani micnaha oo hadda wix ka dambeeya xuraa tahay. Su-aasha taad saddexaad wuxuu ku leeyahay: Wie haben Sie sich bei dieser Verkehrszeichen Kombination zu verhalten? Labadan xabo oo la isku daray sidee uga macaamilaysaa uu ku leeyahay. Bei Einfahren in den Kreisverkehr ist Vorfahrt zu gewähren. Markii aa Kreiska, meeshan waa Kreis caadiga laamiga dhex bartigiis markuu wareeg jiro waaye. Markaa wareegan galaysid wuxuu ku leeyahay in aad kuwa ku jiro in aad siisid waay, yani in ay gudbaan waay, kabacdiga aad gashid. Das Einfahren nach links ist vorgeschrieben, in aad mar walbo dhanka bidixda u gashid oo wax loo qoray ku leeyihiin oo sharciyan dejisan. Das Verlassen des Kreis muss durch Blinker nach rechts angezeigt werden. Markii aad Kreiska ka bixaysid, meesha wareega aad ka bixaysid, waa in aad dhanka midigta ah aad Blinker u daartaa kuleeyahay, kuwa kaa dambeeya aad u sheegtid in aad dhanka midigta ka bixaysid. Marka teebaa sax ah? Marka waxaa sax ah beim Einfahren in den Kreisverkehr ist Vorfahrt zu gewähren. Waa in aad mar walba Kreis galaysid, kuwaan ku jirid waa in aad mar walba aad siisaa boos siisaa, iyo sidoo kaleetood markii aad ka bixaysid inaad dhanka midigta ah dadka waa dambe aad Blinker kusugta u sheegtaa inaad leexanaysid. Micnaha in dhanka midigta bidixda inaad mar walba u geshid wax meel ay ku qoran tahay ma jirto. 74 wuxuu ku leeyahay: Worauf weist diese Verkehrszeichen hin? Calaamadda maxay ku ogeysiinaysaa? Waa ujeediin, waa meel baaskiil ah oo laakiin tii hore gaduud ahayd, laakiin tan buluug. Buluug waxay ku caddaynaysaa mar walba in waxaan ay meesha isticmaalayaan. Hadday mar meesha buluug ay tahay, waxay ku caddaynaysaa in waxaan dhexda ku jiro ay tahay inay meesha isticmaalaan. Auf ein benutzungspflichtigen Radweg, waa meel qasab ay ku tahay inay isticmaalaan baaskiilada. Auf Radfahrer, die die Fahrbahn kreuzen, baaskiilo oo hadeertaan laamiga goynaya. Auf ein Verbot für Radfahrer, meel ay mamnuuc ka yihiin baaskiilada. Marka tee baa saxay? Marka haddii ay meeshan san tahay, waa saa idin sheegay, waa meel ay qasab tahay shayga dhexda ku jiro in uu isticmaalo. So Auf einen benutzerpflichtigen Radweg waa meel ay qasab ku tahay inay baaskiilada isticmaalaan oo aysan meel kale isticmaali karin. Su-aasha shanaad wuxuu ku leeyahay: Was wird durch diese Verkehrszeichen-Kombination angekündigt? Calaamadan markay isku tagaan maxay tahay inaad ka taxadirtid? Waa ujeedin tii oo halista ahayd waaye iyo Stop 100 Meter, 100 mitir kabacdi istaag. Wuxuu ku leeyahay: Nach 100 Meter folgt das Verkehrszeichen, 100 mitir kabacdi waxaa imaanaya uu ku leeyahay Vorrang des Gegenverkehr, in aad dadka baabuurka ka horeeya oo inuu gudbo qasab ay tahay, iyo Halt Vorfahrt gewähren, in ay tahay istaag, baabuurta wadada mareysa ha gudbaan, iyo Vorfahrt gewähren, in aad baabuurta meesha mareysa ayagana aad siiso. Labadan farqi ku dhexeeya waxay tahay tan istaag uu kuleeyahay waa inaad istaagtaa kadibna aad dadka gudbisaa. Tanna wuxuu kuleeyahay istaaggaa ka maqan tan, dadka iska fiiri, dadka wadada iska leh u banay uu kuleeyahay. Macnaa teebaa saxe? Marka waxaa saxay mar walbo Halt Vorfahrt gewähren, inaad gaariga celisid oo aad dadka markaa wadada maraya ayagana aad gudbisid 100 mitir ka bacdi. 76 wuxuu ku leeyahay: Worauf weist dieses Verkehrszeichen hin? Calaamadda maxay ku caddaynaysaa? Waa hooyo wiilkeeda gacanta ka wadata, also waa meel dadka ay marayaan, isla markii way ku sawirmaysaa. Auf ein Verbot für Fahrrad, auf ein Verbot für Fahrrad und Mofahrverkehr waa meel baaskiilada iyo mootooyinka yararka ay mamnuuc ka yihiin. Auf ein Gehweg waa meel dadka ay maraan. Auf den Beginn eines verkehrsberuhigten Bereich waa meel ay ka bilaabmayso dadka guryaha ay degan yihiin. Marka teebaa saxe? Verkehrsberuhigten Bereich markay tahay waa inay meeshan guri ku sawirnaada, laakiin haddeertan waxay ku caddaynaysaa bis in meeshan guri ay tahay, iyo sidoo kaleetood in ay meeshan mamnuuc ka yihiin baaskiilada iyo mootooyinka yaryarka ah in ay isticmaalaan, oo keliya ay isticmaali karaan dadka lugeynaya. Waatana calaamadii keligeed ahayd. 77 wuxuu ku leeyahay: Welche Fahrzeuge dürfen diese Straße benutzen? Baabuur noocee ay isticmaali karta? Haddeertan waa ujeediin wax ku dhex jiro malaha, calaamadda waa keligeed. Haddii calaamadan camal meel ay ku qoran tahay oo aad gaariga gelisid, markaa imtixaanka gaariwadista maraysid waa isku dhamaatay imtixaankaaga, oo waxaa qasab ku waa inaa mar kale dib usoo bilaawdid barashada Führerscheinka. Also yaa geli kara meeshan? Kraftfahrzeug baabuurta waaweynka ah, Elektrofahrzeug baabuurta korontada ku socdo, Fahrräder baaskiilada iyo Krafträder ayagana iska mootooyinka camal waaye, die geschoben werden kuwaasoo la riixaya, yani gacmaha lagu riixayo oo aan la kaxaynin macnaha. Marka tan bis ayaa shaqeynaysa, wixii baabuur ah oo shaqeynaya meeshan ma geli karo, mamnuuc ayuu ka yahay. Su-aasha 78 wuxuu ku leeyahay: Wie müssen Sie sich in dieser Straße verhalten? Sidee wadada camal ugu macaamilaysaa? Wenn Sie ein Kraftfahrzeug im Lieferverkehr fahren, markii aa baabuur oo wax alaabta geeya aa adiga aa wadid, sidee ugula macaamilaysaa? Ich darf nur mit Schrittgeschwindigkeit fahren, waxaa ku kaxeynaya uu kuleeyahay Schrittgeschwindigkeit waxaa la dhahaa baabuurka markii bilaa sheer la kaxeynaysid. Ich muss auf Fußgänger besonderes Rücksicht nehmen, dadka lugeynaya waa in si khaas ah aa ugu taxadiraa. Wenn keine Personen in der Nähe sind, haddii uusan qofna kugu dhoweyn, darf ich schneller als Schrittgeschwindigkeit fahren, si ka xawaaro waxoogaa yar waaye, xawaaraha waa yara saa'idi karaa uu kuleeyahay haddii dad meesha ay ka dhoweyn. Tee baa saxe? Marka jawaabtu waxay tahay haddii dadkan meesha maraya oo adigana baabuur aa ku wadid meeshan, ugu horeyntii qasab waxaa in Schrittgeschwindigkeit aa ku xaysa. Schrittgeschwindigkeit waxaa la marshada markay halka ku jirto oo bilaa sheer la gaariga aa ku xaynayso oo gaariga asiga bis isdhaqaajinayo, iyo sidoo kaleetood in aa mar walba dadka lugeynayo. Dadka ima Nummer eins waa in mar walba wadada haday isticmaalayaan ayaga iskala goobtaan, ayaga iskale see doonaan ka yeeli karaan. Waa in aa mar walba ayaga ka taxadirtaa waxa ay ku sameynayaan meesha. Haddoo hortaada oo qof baaskiil wad soo hormaro ama dumar qof oo soo hormaro, waa inaa istaagtaa, ayaga aa gudbisaa mar walba. Su-aasha 79aad wuxuu ku leeyahay: Wie müssen Sie sich bei diesem Verkehrszeichen verhalten? Calaamadan oo kale markaa aragtid sidee u macaamilaysaa? Waa ujeedin tii mamnuuc ahayd waaye. Meeshan wareega waxay ku cadaynaysaa markaa gaariga soo kala celinaysid. Wenden baa lahaa Jarmalka. Markaa gaariga saan u wadid aad soo kala celinaysaa, la waxay ku leedahay marka soo kala celinta mamnuucay ka tahay meeshan. Ich darf hier nicht wenden, meeshan gaariga ma soo kala celin kari. Ich befinde mich in ein Sackgasse und muss umkehren. Waxaa ku jira uu ku leeyahay Sackgasse waxaa la dhahaa calaamada teeda camal ah oo markaa geshid meesha aadan sii gudbi karin oo derbi kusoo celinaya, waa inaan soo kala celiya uu ku leeyahay. Ich darf hier nicht links abbiegen, meeshaan aniga bidixda uma leexan karo uu ku leeyahay. Teebaa saxe? So marka Calaamadda haddaa aragtid mar walba ma soo kala celin kartid gaariga, ayada bis ayaa saxa oo kala celinta bis ayay ka hadlaysa ayada. Su'aasha 80aad wuxuu ku leeyahay: Worauf weist diese Verkehrszeichen hin? Calaamadan maxay ku ogeysanaysaa? Waa ujeediin, waa 60, calaamadii mamnuuc ahaa jirto, also 60 ka badan kuma kixin kartid meeshan, waa inaad 60 haysid. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay: Die empfohlene Mindestgeschwindigkeit beträgt 60 km/h. Waa la talinta ahayd in ugu yaraan aad 60 kilomitr ku kaxaysid, 60 kilomitr per hour aad ku kaxaysid xawaarahaaga. Qaybta kale wuxuu ku leeyahay: Die Geschwindigkeit von 60 km/h ist in jedem Fall unbedenklich. Mar walba xawaaraha 60-ka ah waa wax aan laga fikirin uu ku leeyahay. Iyo qaybta kale: Ich darf nicht schneller als 60 km/h fahren. Meeshan 60 kilomitr ka badan kuma kaxayn karo. Also tan bis ayaa sax ah, waxaan kaleetood waa qalad. 81 wuxuu ku leeyahay: Worauf weist diese Verkehrszeichen hin? Calaamadan maxay ku ogeysinaysaa? Waa falaar hore ku tusinaysa. Falaarta maxay ku sheegaysaa? Terug. Okay, ich habe Vorrang vor dem Gegenverkehr. Waxa wuxuu ku leeyahay Vorrang, waxa kuwa iga horey ayaa ka xaq leeyahay inaan gudbo ku leeyahay. Ich befinde mich in ein Einbahnstraße. Einbahnstraße waxaa lahaa wadada oo halka dhinac bis laga isticmaalo oo hore laga soo geli karaynin. Ich darf nur geradeaus fahren. Keliya hore bis ayaa u bixi karaa. Also nur geradeaus fahren. Inta uma leexan kartid, dhinacan uma leexan kartid. Tan bis ayaa sax ah. 82 wuxuu ku leeyahay: Wie verhalten Sie sich bei diesem Verkehrszeichen? Calaamadan oo kale sidee ugula macaamilaysaa? Waa ara ujeediin, waa sambuus camal hoos loo jeediya u samaysan tahay. Tan mar walba calaamadan aragtid halis ayaa imaanayso. Meeshan waxaa ku jiro halis noocee doonta ahaato, waa in aad ka taxadirtaa halista markan kabacdi imaanayso. Oo marba haddaad tan aragtid oo waxa ku dhex jira aysa jiraan, waxa waaye halis ayaa soo socda, wax gefährlich ayaa imaanaya. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay: Wenn ich rechts abbiege, bin ich nicht wartepflichtig. Haddii aniga ah midig u leexanaya in aan sugo qasab maahan. Ich fahre bremsbereit mit mäßiger Geschwindigkeit heran. Anigoo bareegay ka taxadiraya ayaa si tartiib usii kaxinaya uu kuleeyahay. Ich gewähre den Querverkehr die Vorfahrt. Baabuurta kaleetood ee meesha joogaan ayaan gudbinaya uu kuleeyahay. Marka calaamadan mar walba saa idin sheega waaye, tartiib inaa u kaxaysato mar haddaa aragtan oo aad halista markaa kabacdi imaanayso aad ka taxadirtid. Marka tee baa sax ah? Marka tan ayaa sax ah: Ich fahre bremsbereit mit mäßiger Geschwindigkeit heran. Adigoo breegaaga diyaarsanaysid oo xawaaro macquul ah ku socotay soconaysaa. Ich gewähre der Querverkehr die Vorfahrt. Kuwa ka horeeyana oo hortaada marayana waxaa siinaysaa inay gudbaan ayaga marka hore, oo markay wada gudbaan kabacdi ayaa adigana galaysaa. 83 wuxuu ku leeyahay: Worauf weist diese Verkehrszeichen hin? Calaamadda maxay ku ogeysinaysaa? Waa ujeedin hadday waxaa idin dhaha markii baasha buluug ee tahay waxa ku dhex jiro ayaa qasab ah inay meeshan isticmaalaan. Also faras ayaa ku jirta meesha oo nin wata, maxay ku sheegaysaa? Keliya dadka farasta wata ayaa meeshan mari kara. Auf ein Reitweg den Reiter benutzen müssen. Waa meel faras dadka maraan, faras dadka wata ay maraan, keliyahan loogu talagalay inay ayaga maraan. Auf ein Weg waa wado dessen Benutzung für Reiter verboten ist, taasoo farasaha dadka wata ay mamnuuc ka tahay. Auf ein Reitweg waa wadada dadka faraska wata, dessen Benutzung für andere Verkehrsteilnehmer verboten ist, kuwaasoo baabuurta kaletood ay mamnuuc ka yihiin. Marka tee baa saxe? Marka waa auf ein Reitweg waa meel dadka fardaha wata ay maraan, den Reiter benutzen müssen, kuwaasoo ay dadka fardaha wata inay maraan ay qasab tahay. Iyo sidoo kaleetood auf ein Reitweg waa meel dadka farasta wata ay maraan, dessen Benutzung von andere Verkehrsteilnehmer verboten ist, kuwaasoo baabuurta kale isticmaalaya, xataa baabuurta kale marka isticmaalkooda mamnuuc ay ka tahay, keliya waxaa mari kara kuliya qolada. Marka labadan bis ayaa sax ah. 84 wuxuu ku leeyahay: Was müssen Sie in dieser Verkehrssituation? Xaaladahan oo kaleetood markaa aragtid maxaad sameynaysaa uu kuleeyahay. Waa ujeedin, baabuur ayaa hortaada saaran. Iska alaali haddii aad baabuur wadid oo calaamad dheer meeshan ay ku taagan tahay oo calaamadan dheer tahay, dhankan uma gudbi kartid. Oo haddii imtixaanka markaa maraysid oo aad dhankan u gudubtid, micnaheedu waxay tahay soo food oo ku dhacday imtixaanka, waa inaad gaari ka degtaa. Marka haddiiba ee saan aa aragtid oo gaariga hortaada joogan oo socda weli, waxaa isku daydaa in aad mar walbo dhankaada ku socoto, xataa haddii oo tartiib u socdo ama baaskiil oo yahay, waa inaad mar maanta dhan iska daba socotaa. Ich darf die Fahrstreifenbegrenzung, waxa awoodaa uu kuleeyahay meeshaan lii calaamadeeyey, zum Überholen überfahren. Waa inaa überholen markaa baaskareey araba kan waa mari karaa uu kuleeyahay. Nicht überfahren, ma dul mari kara uu kuleeyahay. Überfahren, wenn das Gegenverkehr zulässt, markii Oo baabuurta ka hor imaado ay gudbaan kabacdi waa mari kartaa uu kuleeyahay. Also nicht überfahren, meesha xariiqmadan dheerta ah ma mari kartid, mamnuuc kaya. Su-aasha 85aad wuxuu ku leeyahay: Sie möchten überholen, waxaa rabtaa inaad überholen sameyso. Was ist richtig? Maxaa sax ah? Waa ujeediin dhankan. Marka haddii laba xariiqanaa jirta, xariiqadan way dheer tahay, tanna way gogosan tahay. Haddii dhankaaga mid soo jirto ay gogosan tahay, adiga dhankan waa wareegi kartaa, laakiin kuwan dhankan ma soo wareegi karaan, ayaga mamnuuc ayay ka tahay. Marka adigoo kala dirtaan, haddii baabuur hortaada ka imaanin oo dhanka jeexjeexan dhankaaga ay soo marto, überholen waa sameyn kartaa, waa gudbi kartaa. Wuxuu ku leeyahay: Ich darf nicht überholen, nein. Ich darf überholen, überholen waa sameyn karaa. Ich darf nur überholen, überholen waa sameyn karaa, wenn ich dabei in rechten Fahrstreifen bleibe, haddii aan rabo in aan dhanka midigta aan rabo inaan joogo, überholen waa sameyn karaa uu kuleeyahay. Marka tee baa sax ah? Marka tan bis ayaa sax ah in aad überholen sameyn kartid. 86: Worauf weist diese Verkehrszeichen? Calaamadan maxay ku ogeysiinaysaa? Tii hore hoose ay ujeeda, laakiin tan kor ayay ujeedaa, waxaana dul saaran baashan duuleysa. Baashan duuleysa waxay kuu sheegaysaa in ilaa iyo wadada kale ee soo socota in adiga aa mari karto oo inaadan istaagin. Vorfahrtiga ayadana shaqo ku leedahay oo haddii waddo kale tan marka aragtid, wadada ku xigto adaa iskale waa, yani inaad sugtid ma u baahnid, oo baabuurka midigta ka imaan inaad sugtid ma u baahnid, oo waad gudbi kartaa uu kuleeyahay. Auf Vorfahrt waxaa xaq u leeyahay inaan gudbo nur an der nächsten Kreuzung oder Einmündung, keliya crosska labaad aa gudbi karaa uu kuleeyahay, bis zum Ortsende, ilaa iyo meesha ay ku dhamaato, an alle Kreuzungen und Einmündungen dieser Straße, dhammaan wadadan meelaha laga galo ama karoosyada ay leeyihiin dhan aa gudbi kartaa. Marka tan haddaa aragtid, keliya wadada hadda aa marayso wadada ku xigta bis ayaa gudbi kartaa, oo markaas taas gudubta kabacdi waxaa qasab ah in ayada camal mar kale imaa. Hadday imaaweyso, waxaa ka shaqeynaysa meeshaas rechts von links, oo kuwa midigta ka imaanaya waa inaa sugtaa. Su-aasha 87aad wuxuu ku leeyahay: Worauf weist diese Verkehrszeichen? Calaamadan maxay ku ogeysiinaysaa? Calaamadan mar walba waxay ku sheegaysaa in meeshan Autobahn uu yahay. Autobahnka ayaa isticmaala calaamadan. Auf den Anfang einer Kraftfahrstreifen. Kraftfahrstreifen waxaa la wado kaleeto Autobahn ah, laakiin Autobahnka camal u dhisan, laakiin aan Autobahn ahayn. Calaamadeeda dib ayaa idin tusi doona. Auf den Anfang einer Autobahn, Autobahn waa ku leeyahay. Auf das Ende der Autobahn, Autobahn meesha ku dhamaado. Haddii Ende ay tahay, isla calaamada xariiqina saarle, laakiin haddeertaan wax calaamad ma saarno. Waxa waaye Autobahnka meesha oo ka bilaabmayo. 88 wuxuu ku leeyahay: Welche Verkehrszeichen gibt der nächsten Kreuzung Vorfahrt? Verkehrszeichen kee ku siinayo ku leeyahay ilaa wadada ku xigta Vorfahrt kee ku siinaya? Waxaa ku siinaya kan ayaa ku siinaya, oo ilaa wadada ku xigto keliya ayaa Vorfahrt xigta. Wadada kusii xigto hadduu tan camal arki weysid, waxaa ka shaqeynaya rechts von links, oo baabuurta midigta ka imaanayo waa inaad sugta ayagana. 89aad wuxuu ku leeyahay: Welche Verkehrszeichen gibt Vorfahrt? Vorfahrt yaa ku siinaya ku leeyahay. Waxaa ku siinaya kan ayaa ku siinaya. Kan waa Kurve waaye, waa qaloocasho waaye. Kanna ma shaqo kale waa asigana. Marka kan bis ayaa ku siinaya Nummer 2. Su-aasha sagaalaad: Was ist außerorts auf Vorfahrtsstraße erlaubt? Außerortiga, meesha ka baxsan magaalada, maxaa la ogolyahay kuliya? Calaamadan ayadana iyo tii hore farqi ku lexeeya waxay tahay, tan inta badan wadada dhan ayaa Vorfahrt ku haystaa, laakiin tan kale oo hadda aadin tusinaya keliya next Straße. Tan daa aragtida wadada dhan Vorfahrt ayaa iskale. Halt im rechten Fahrbahnrand, waxa inaa celisid dhanka midigta, inaa gaariga ceshan kartid. Parken auf der Fahrbahn, inaa parking samaysan kartid oo kuleeyahay. Parken auf der Seitenstreifen, in aad Seitenstreifen geeska aad baakimin kartid oo kuleeyahay. Marka teebaa saxa? Marka calaamadda haddaa aragtid oo aad ku aragtid außerorts, meel ka baxsan magaalada, waxay ku caddaynaysaa halten ama rechten Fahrbahnrand, in aad dhanka midigta ah gaariga ku ceshan kartid wax yariis, iyo sidoo kaleeto Parken auf dem Seitenstreifen, in aad parking ku samaysan kartid Seitenstreifenka geeska ah, in aad parking ku samayn kartid ayadana ku cadaynaysaa uu kuleeyahay. 91 wuxuu kuleeyahay: Was endet hier? Meesha maxaa ku dhamaanaya? Tii hore calaamadan waxay ku cadeynaysay Vorfahrt ku cadeynaysay, hadda Vorfahrtkiyaa dhamaanaya marka oo mamnuuc noqonaya. Vorausgang Streikverbot, meel cariiri ayaa dhamaanaya ku leeyahay. Eine Vorfahrtsstraße, meel Vorfahrt ay ahayd ayaa dhamaada ku leeyahay. Ein Sonnenhaltverbot, meel oo celiska mamnuuc ka ahayd ayaa dhamaanaya ku leeyahay. Also Vorfahrtsstraße ku dhamaanaya meeshan.
92 wuxuu ku leeyahay: Wie verhalten Sie sich bei diesem Verkehrszeichen? Calaamadan oo kale marka aragtid sidee u macaamileysa uu ku leeyahay. Waa mid gaduud iyo mid caddaan hore u socdo. Sie müssen den Gegenverkehr Vorrang gewähren. Waxaa qasab kugu ah ninka hortaada ka imaanaya in aad gudbisid, markuu gudbo kabacdiga aad gashid. Trotz Vorgang müssen Sie auch in ein Anhalt anstellen. Xataa adigoo gudbi kara xataa oo xaq iskale in aad mar walba celisid ayaa muhiim uu kuleeyahay mararka qaar. In Vorrang dürfen Sie nur den nutzen, waa isticmaali kartaa uu kuleeyahay, wenn die eingestellt frei ist. Kaliya haddii meesha oo la galayo oo free yahay bis ayaa gali kartaa uu kuleeyahay. Markay baa saxay. Marka calaamadaha inta badan waxaa lasoo dhigaa markii buundooyinka ama meelaha cariiriga oo kale oo laba baabuur isla geli karna lasoo dhigaa. Haddii adiga tan dhankaaga soo jirtid, waxay ku cadaynaysaa cadaanka in adiga aad geli kartid meesha oo kan hore ka imaanayo oo caadi ahaan oo ku sugo. Laakiin kan hore ka imaanaya haddii oo marba gudaha ku jiro, waxaa qasab kuwa in adiga asiga aad sugto. Marka Ihren Vorgang dürfen Sie nur den nutzen, waa isticmaali kartaa bis, wenn die eingestellte frei ist. Markii oo meesha oo qof gaari ku jiro waa isticmaali kartaa. Trotz Vorgang, adigoo Vorrang iska leh, müssen Sie sich auf Anhalt einstellen. Inaad celisid waa inaad isku dayda xataa mararka qaar xataa adigoo gudbi kara. Marka labada mis ayaa saxay. 93 wuxuu ku leeyahay: Was ist bei dieser Verkehrszeichen erlaubt? Maxaa la ogolaaday? Meeshan waxaa ku qoran B inay baakinta ujeedi, laakiin hoos waxaa ku qoran Bewohner, dadka meesha degan, mit Parkausweis oo nambarkooda yahay bla bla bla. Dadka meelaha degan inta badan waxaa la siiyaa Bewohner Ausweis baal ah oo ay gaariga ku dhigtaan bis. Haddaadan baalkan wadanin, meeshan gaariga kuma garisid, waa mamnuuc ayuu ka yahay. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay: Solange noch andere Parkplätze frei sind, ilaa ay meelo kaleetooda wax lagu baakin free yihiin, darf jeder diese Parkstelle benutzen. Qof walba oo isticmaali karaa. Alle Bewohner dürfen jeden diese Parkplatz benutzen. Qof walba oo meesha dadka degan ka mid ah meel alle meesha doono ayuu baakinka isticmaali karaa. Bewohner mit entsprechend nummerierten Parkausweis dürfen hier parken. Dadka meesha degan oo Parkausweis numberka wataan bis ayaa meesha degi kara kuleeyahay. Qof kale meesha ma degi karo. Keebaa saxa? Marka waxaa saxa bis dadka meesha degan. Qof walba meesha degan baakimi kara. Keliya waxaa baakimi karaa dadka meesha degan oo Ausweis wata, meesha ku qoran tahay mit Parkausweis Nummer oo wata bis ayaa degi kara. Numberka Ausweis qofka wata bis ayaa oo meesha degan bis ayaa baakimi kara. Also waa inaa meesha degnaataa un waa inaa Ausweis park number aa haystaa bis ayaa ku baakimi karta. Haddaadan labadaas wadanin, ma baakimi karti meeshan. 94 wuxuu ku leeyahay: Dürfen Sie hier parken? Adiga meeshan baakimi kartaa uu ku leeyahay. Biya ku qoran iyo calaamada curyaamiinta ku cadeynaysa oo dadka curyaamiinta ah meeshan baakimi kara. Wuxuu ku leeyahay: Ja, haa, waa baakimi karaa. Für kurzfristige Einkauf, markii aan rabo inaan wax yariis soo iibsado waa baakimi karaa uu ku leeyahay. Ja, haa, als Begleitperson von einem Blinden mit amtlichen Parkausweis, haddii aa wado qof indhoolo ah oo dowladana ka haysto Ausweis. Ja, haa, waa baakimi karaa. Als Schwerbehinderte mit amtlicher Parkausweis, haddii aan ahaa qof curyaan saaid ah oo aan watana wax ah Ausweiska ay siisay dowladda, waa baakimi karaa. Marka maadaama kan ku qoran tahay, haddii aa qof wadid oo curyaan ah oo dowladda u ogashahay, waa baakimi kartaa. Haddii adiga naftirkaaga xataa aad tahay qof curyaan ah oo baabuurkan kaxayn kara, waa baakimi kartaa. Labadiina bis ayaa baakimi kara meeshan. 90 wuxuu ku leeyahay: Was ist hier beim Parken zu beachten? Meeshan baakinkeeda maxaa ka taxadiraysaa? Biyakna ku qoran mit Parkschein. Parkschein waxaa la lahaa warqadda baakinka la goosanaya bis ayaa ku baakimi kartaa. Der Parkschein muss für Kontrollen gut lesbar ausgelegt sein. Warqadda oo kontroolka ah waa in meel laga arki kara aragtid. Die auf dem Parkschein angegebene Parkzeit darf nicht überschritten werden. Warqad waqtiga lagu siiyey oo Parkschein oo saacadda warqadda meesha ku qoran waqtiga ku siisay in aad dhaaftid qasab maahan ay ku leedahay. Parkscheinka waxaa la lahaa warqadda caadiga ah oo meesha lacagta la gashana lasoo goosanayo. Parkscheiben waxaa la lahaa bahal yaroo lasoo iibsado oo buluug ah oo saacadaha lagu aadi lagu qori karo. Labadoodaba waa isla mid uu ku leeyahay. Marka mit Parkschein micnaheedu waxay tahay keliya waa inaa warqad aad dhigataa meesha oo aad soo goostaa, warqadda aad saarataa, iyo sidoo kaleetood in meel laga arki kara aad dhigto warqadaas. Labada mis ayaa sax. Welche Fahrzeuge dürfen hier parken? Baabuur noocee ayaa meeshan baakimi kara? Ujeedin parkna ku qoran iyo baabuurta PKW-ga caadiga ah oo gees geeska loo dhiga, sida qaabkan loo dhiga bis ayaa ku baakimi kartaa. Wuxuu ku leeyahay Fahrzeug bis 2,8 Tonnen zulässige Gesamtmasse, baabuurta oo ay culeyskooda dhan oo yahay 2.2,8 toonkooda oo yahay, iyo sidoo kale Fahrzeug über 3,5 zulässige Gesamtmasse, iyo baabuurta 3.5 culeyskooda uu ku badaya, iyo Motorräder, iyo mootooyinka yaa baakimi kara ku leeyahay meeshan.
So marka meeshan waxaa baakimi kara horta Motorräder, mootooyinku way baakimi karaan, iyo sidoo kaleeto Fahrzeuge bis 2,8 zulässige Gesamtmasse, ilaa iyo 2.8 bisa baakimi karta. Labadan bis ayaa baakimi kara meeshan. Su-aasha 97aad wuxuu ku leeyahay: Wie hoch muss die durch die Bauart bestimmte Höchstgeschwindigkeit ein Kraftfahrzeug mindestens sein, wenn man diese Straße benutzen will? Markii qof rabo inuu waddo noocan camal oo isticmaalo, xawaaro noocee ah ayuu saa'id u baahan yahay in uu ku isticmaalo? Also 81 kilometer, 81, 51 iyo 61. Marka xawaaro noocee ah ayaa u baahan tahay in aa waddadan isticmaashid inaad ka bilaabmo gaarigaaga? Also 61 ka badan ayaa ku isticmaali karta. Hadduu 61 xawaarahaada ka yar yahay, ma isticmaali karaysid waddadan meeshan ku qoran. 98 waa kana hadday baasha idin sheegaya. Waxaa la Sackgasse la. Worauf weist diese Verkehrszeichen? Calaamadan maxay idinku ogeysiinaysaa? Sackgasse la oo waxay ku caddaynaysaa meeshan in aadan sii gudbi karin. Intaa ka galaysaa, laakiin way soo xirmaysaa waddadan uu kuleeyahay, oo meel aad sii gudbi kartid maaha, oo inaad meeshan kusoo laabato ama isla markaad aad ka kalfiraysid unbay ku caddaynaysaa. Auf ein vor den Fahrzeugverkehr gesperrte Straße, meel baabuurta laga mamnuucay tahay. Auf ein Sackgasse, meel Sackgasse ah. Auf eine Unterführung, meel oo lagu hogaaminayo macnaha. Also Sackgasse waa meeshan oo ma geli kartid, meel soo xiran waaye. 99, worauf weist diese Verkehrszeichen? Calaamadan maxay ku ogeysanaysiin? Also Soomaalida inta badan caafimaadka aad u yaqaanaan, way garanayaan ya meel caafimaad inay tahay ujeedin. Auf ein Erste-Hilfestation, meel gargaarka degdega lagu habeeyo. Auf ein Gefahrstelle, meel halis ah. Auf eine Kreuzung, meel kreuz ah uu kuleeyahay. Also auf ein meel caafimaad inay tahay, bisha cas iyo laanqeyrta cas iyo waa taqaanaan dhammaantiin. Auf ein Erste-Hilfestation waa meel gargaarka degdega ah in lagu habeeyo, also isbitaal. Su-aasha 100aad wuxuu ku leeyahay: Was ist bei diesem Verkehrszeichen zu beachten? Calaamadan maxay tahay inaan ka taxadirto? Fahrzeuge dürfen hier nicht geparkt werden, baabuurta meesha lama baakin karo. Fahrzeuge dürfen hier ohne Beleuchtung die ganze Nacht geparkt werden, baabuurta iftiin la-aan habeenkii o dhan waa la baakin karaa ku leeyahay. Die Straßenbeleuchtung brennt nicht die ganze Nacht, laami nalalka laami ku qoran ku yaala habeenkii oo dhan ma iftiimaan ku leeyahay. Markee baa sax ah? Also calaamadan oo kale marka aragtid, waxay ku caddaynaysaa marka die Straßenbeleuchtung brennt nicht die ganze Nacht, in habeenkii oo dhan aysan nalalka jirin ayay ku caddaynaysaa micnaha, oo inay isdamiyo laga yaabo. Also intaasaa kusoo gabagabeynanaa qeybteenii labaad ee cashirka lixaad. Intaa kulankan kulan kale xiisa badan kulmi doono, waa anigoo Khaliij ah. Fi amaan illah.